Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilaah, aniga waa fiicanahay. Haatana muuqaalka aan sameynayo, adiguna sidoo kale caafimaada kuu rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatay aabe, hooyo, ayeeyo, adeer, eedo, abti, aboowe, abaayo, saaxiib, Muslim, Soomaali, meel walba uu joogo, meel walba uu joogay uu ku dhintay, Ilaahay waxaan leenahay u naxariiso, annaguna Ilaahay nama fidneeya gadaashooda. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkanna waa Akram Online College. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raado, preparation of alcohols, iyo waxaan ku qaadan doonaa physical properties of alcohols, sifaad duleedka ay leeyihiin alcoholada iyo sida alcoholiska loo diyaariyo ayaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Kusoo dhawo muuqaalka. Preparation of alcohols, diyaarinta alcoholka. Alcohols, alcoholadu, can be prepared, waa la diyaarin karaa, by, iyada oo loo marayo, hydration of alkenes, alkeneska in la hydrate gareeyo oo biyo lagu daro, alkeneska in la qabto oo la barxo ayaa markaasi alcohol lagu soo saari karaa. Commercially, ganacsi ahaan, ethanol, ethanolka ama ethyl alcohol ayaa is prepared, la diyaariyaa, is prepared, waa la diyaariyaa, by, iyada oo by the addition, iyada oo lagu darayo, of water, biyo lagu darayo, across an alkene double bond, double bondka alkeneka oo double bondka ah dushooda ayaa waxaa lagu shubayaa biyo ayaa lagu darayaa. Oo maxaa la sameynayaa? Hydration reaction, falgalka la yiraahdo ayaa lagu sameynayaa. Markii falgalkan la sameynayana, at about, waxaa la gaarsiinayaa degree Celsiuska, waxaa la gaarsiinayaa 280 degree ayaa la geenaya, ama waxaa la geenayaa iyo 300 oo atm oo atmosphere ah ayaa la isticmaalaya marka si loo soo saaro alcohol. This reaction, falgalkan dhacayana, is catalyzed by, waxaa dardargelinaya oo inuu dhaco ka qayb qaadanaya, acidka loo yaqaano sulfuric acid ayaa qayb ka qaadanaya. Oo waxa waaye marka mid ka mid ah alkeneka lasoo qaadanaya, gaar ahaan waxaa lasoo qaadanaya ethene. Ethene ayaa lasoo qaadanaya. Xaggan hal H ugu xar, xaggan hal H ugu xar, xaggan hal H, xaggan hal H. Sababtu waxay tahay saddex saddexay lahaayeen, laakiin bondka ayaa hal hal goosanaya. Intaa markaa ka nimaano, marka xaggaana waxaa lagu darayaa marka biyo ayaa lagu daraya. Waxaa la sameynaa hydration baa la sameynaya, oo biyo ayuu ku darayaa buugga, biyuu ku darayaa, biyo ayuu ku darayaa. Plus wuxuu leeyahay H iyo OH uu ku darayaa. Marka H iyo OH markuu saa ugu daro kadib, wuxuu leeyahay falgalkan waxaa ka qayb qaadanaya sulfuriga ka qayb qaadanaya, H2SO4 ama sulfuric caadi ugu qorsaa doonto. Aniga hadda meesha igu yaran aan xoogaa aan leeyahay ama xagga gaartaa. Kadib marka meesha maxaa ka dhalanaya? Marka meesha waxaa ka dhalanaya marka ethyl alcohola ka dhalanaya. Ya waxaa ka dhalanaya ethyl alcohol baa meesha ka dhalanaya marka, oo waxay noqonaysaa markaa CH3CH2OH a meeshaan ka dhalanaya marka. Ama buugga si kaloo u qorayo, aniga hadda waxaan spacekan xoogaa baqiilayaa. Saanuu dhahay buugga, xaggaanu wuxuu saartay, wuxuu isticmaalay habkii la dhahayay structural way isticmaalay. Xaggaanu wuxuu ku xirtay marka, xaggaana sidaanuu dhahay, kani kan saanuu dhahay, xaggaana OH nuu dhigaa la rabaa buugga, laakiin H uu dhigtay. Laa ba's, magacaa ka qaadahaynaa. Marka maxaa la sameeyey? Marka hadda waxaa lasoo saaray waxa waaye alcohol wey, ethyl alcohol ayaa meeshaan laga sameeyey. Marka la sameynayo falgalka, waxaa la sameeyey alkene, waxaa lagu sameeyey hydration. Kadibna waxaa falgalka qayb ka naqday oo catalyze gareeyey oo xawaarahiisa inuu falgalkan dhaco waxaa qayb ka qaatay sulfuric acid. Kadibna waxaa meesha kasoo baxday alcohol. Xaggaa marka waxaa lagu diyaariyey alcohol. Marka buugga meeshasuu ugu gaabsanayaa habka loo diyaariyey alcoholka. Physical properties, sifaad duleedka ay leeyihiin alcoholiska. Horta the physical properties, sifaad duleedka, of alcohols, alcoholadu, are responsible, waxaa mas'uul ka ah sifaad duleedka alcoholada ay yeelanayaan, waxaa mas'uul ka ah hydroxyl groupka ayaa mas'uul ka ah, oo they contain, iyaga ay ka kooban yihiin. Macnaha waxa la sheegayo, physical duleedka la sheegayo oo isku dhiska alcoholka ah, physical duleedkiisa oo la sheegi rabo waxaa go'aaminaya sifada uu leeyahay OH-ka ku dhegan ayaa sifadaasi siinaya weeye. Tusaale ahaan, lower alcohols, alcoholada hoose, are liquids, dareerayaal waaye. Alcoholada hoose waa dareerayaal. While, halka oo, the higher members, kuwa sarsare oo ah 12 carbon kuwa ka kooban, ayaguna are waxy solids, waa adkayaal, adkayaal oo sida shumaca oo kale ah, adkaha shumaca oo kale ah weeye. Marka meeshaan lower alcoholiska waxay noqonaysaa marka 11 carbon wixii keen alcoholada ka kooban waxay noqonayaan kuwa dareere ah bay noqonayaan. Waimaa laba iyo carbon, 12 carbon kuwa ah iyo wixii ka sareeyana waxay noqonayaan wax solids oo ah adkayaal jilcan bay noqonayaan, adkayaal jilcan. The boiling points, barkarkarka marka, of alcohols, ee alcoholadu, are higher than, way ka sareeyaan, are higher, way sareeyaan, than, way ka sareeyaan, those, kuway ka sareeyaan, of corresponding hydrocarbons, hydrocarbonada kale way ka sareeyaan. Tusaale ahaan, propanol iyo propane oo kale waa maxay? Waa corresponding, sooma? Waa kuwa isku hala. Propane saddex carbon waaye, propanolna saddex carbon waaye. Markii la dhaho marka propanol iyo propane ama butanol iyo butene, marka la dhaho waa corresponding. Maadaama corresponding ay yihiin, marka alcoholiska waxay ayaa barkarkar sareynaya, alcoholiska ayaa boiling pointigooda sareynaya. Nooca baa loola jeedaa. Marka tusaale ahaan buugga meeshaas wuxuu soo qaadanaa sawiroo soo qaadanaya, sawiroo soo qaadanaya. Marka fiiri bal hal mar sawirka ila fiiri. Waa kanaa sawirka. Wuxuu noo qoray name, wuxuu qoray boiling point, wuxuu qoray name, wuxuu noo qoray boiling point. Tusaale ahaan marka wuxuu leeyahay pentane uu soo qaatay. Pentane dabcan markii la dhaho waa maxay? Pentane waa hydrocarbon. Barkarkarka wuxuu siiyey 36 ayuu siiyey, oo waxa waaye pentane marka la karkarinaayo 36 degree Celsius ayay ku karkartaa. Markii la imaado one pentanol, ilan pent iyo pent waa shan carbon iyo shan carbon, soo maaha? Marka la imaadana 138 ayay ku karkartaa. Marka meesha maxaa ka cad? Marka alcoholka wuxuu ka barkarkar sareeyaa alkaneka lamidka ah. Oo maxaa loola jeedaa? Haddii la dhaho alcohol hala karkariyo oo shan carbon ka kooban iyo haddii la dhaho alkane hala karkariyo oo shan carbon ka kooban, waxaa dhaqsi karkaraya alkaneka, oo alcoholka dhaqsi ma karkarayo. Wuxuu u baahan yahay heerkul aada u sareeya ayuu u baahan yahay. Example labaad wuxuu soo qaatay hexane. Hexane dabcan waa lix carbon. Hexane tanna wuxuu ka dhiganaa one hexanol, soo saa maaha? One hexanol, hexa iyo hexa waxaa la fiirinaya, ogow, waxa waaye carboniska la fiirinaya, corresponding la raadinaya, wax isleha la raadinaya. Hexanol, hexane iyo one hexanol, yaa barkarkar sareynaya? Yaa alcohol ah horta? Hexanol, taas oolka alcohol ah, iyadaa marka barkarkar sareynaysa. Waxaa loola jeedaa markaa rabto inaad shay alcohol karkariso iyo markaa rabto inaad shay alkane karkariso, kuleel yar waxaa u baahan tahay markuu shayga alkane yahay aad karkariyayso. Wa imaa hadduu alcohol noqdo, wuxuu u baahan yahay kuleel ka badan kuleelka uu u baahnaa alkaneka. Inaa fahantay baan rajeynaya. Marka xigta tan macnaha aniga waxaan isaga soo koobsadaa as the number of carbon atom increases ayaan kusoo koobtaa, laakiin buugga waxaa laga yaabaa inuu si kale u sheego, isaga uu si aniga sidaa u sheegaya si ka duwan u sheego. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay alcoholka oo leh higher carbon atomska way sareeyaan, wax noocaas oo kale. Fiir, wuxuu leeyahay buugga: "The boiling point of alcohol is increases with the increase in molecular mass." Wuxuu lahaa yacnaha barkarkarka alcoholka wuu ziyaadayaa buu leeyahay buugga, wuxuuna la ziyaadayaa, wuxuu la ziyaadayaa molecular masska markuu ziyaado wuu ziyaadaya. Oo de haa, waa saxo. Marka la joogo methane molecular masskeeda iyo ethane molecular masska, waxaa badanaya ethane badanaya, soo ma? Ilan tan wuxuu ka kooban yahay, methane maxay ka kooban tahayba? Waxay ka kooban tahay afar carbon ay ka kooban, hal carbon waxay ka kooban tahay afar hydrogen. Ethane maxay ka kooban tahay? Laba carbon ay ka kooban tahay iyo lix hydrogen. Isku hal miyaa? Marka markii la dhaho culeyskooda hala xisaabiyo, mar kastoo kor la aado culeys waa sii badanaa mooho. Ani marka waxaan buug saas u qoraa isaga, ani laakiin waxaan ka jeclaaday inaan u qoro sidan: as the number of carbon atom increases, mar walba oo carbon number atomka uu ziyaado. Weli boiling pointiga keliya ma aha, boiling pointiga, melting pointiga iyo densityga way ziyaadayaan. Okay, As the number of carbon atoms increases, waa soo sheegay, lower member alcohols, alcoholada hoose, kuwa hoose oo 11-ka wixii ka hooseeya, are completely miscible in water, si dhammaystiran bay biyaha ugu milmi karaan. Sifadaadka marka alcoholiska ay leeyihiin kuwaas ayaa ka mid ah. Waxaa noo haray laba ciwaan oo alcoholka qeybtan ka haray, combustionka iyo waxaa noo haray ii sheeg reactionada alcoholka ay sameeyaan, iyo waxaa noo haray alcoholka maxaa loo isticmaalaa. Marka waxay ka dhigan tahay muuqaalkan muuqaalka ku xiga in uu alcoholka noo soo dhammaan doono, kadibna aan gaari doono phenoliska, insha Allah. Thank you.